Mudanaha laga soo doorto Dhadhaab, Maxamed Daahiye Ducaal, ayaa sheegay in dhammaan xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari ay ka go'an tahay in dadka gobolka ay helaan aqoonsiga dalka iyo xuquuqaha kale si lamida Kenyaanka kale.
Wax alla wixii baarlamaan ku jira maanta oo Soomaali ah isku mowqif weeyaan inay dadka laga bixiyo faraha. Soomaalida waxay dhahdaa gacanna kuma tugeysan kartid, tuna kuma baryeysan kartid. Markii hadda la yidhi kuraas baa lagu daray waddankan, waxaa la fiirinaya laba shay: tirada guud iyo codka inta rida. Soo saas ma Soomaali kursina lama siin, Gaas lama siin, Wajeerna lama siin. Maxaa noola siinin? Tirada ayaa yar, soo maahan? Marka horta waxaa isku waafaqsan Soomaali kibaandho dadka inay goostaan.
Ee dadka qaxootiga ayuu sheegay inay xaq u leeyihiin in la deegaameeyo, wuxuuna dhanka kale rajo wanaagsan ka muujiyey sharciyadii dadkii faraha qaxootiga galay.
Hataa kuwan qaxootiga xaq bay u leeyihiin in laga dhigo Waddani. Runtii markii loo kaco, dowladda Kenya baasas ka qabtaa ma ogi, dadkan hataa xaquuq waxay leeyihiin in laga dhigo Waddani laga dhigo. Laakiin dadkii faraha laga bixiyey arrintoodii, anigoo sii faahfaahinaynin, dowladda hadda way ka go'an tahay dadka inay sharcigeeda helaan. Waxaana filaynaa kol dhow inay sharcigoodii ay heli doonaan muddo aan dheereen. Arrintaa anigaa ku maqan, waan idin soo sheegaynaa. Rajadana maanta maalin ay ka fiican tahay ma jiro. Waan ognahay nin kastaba inuu systemka uu ka fiirinayo ya oo wax hadda qarsoon maaha. Waan oga dadka ku jireen markay fiiriyaan inay dhihi qaar RF baan ku jirnaa, qaar waxay leeyihin FA, waxaasay leeyihin. Runtii dowladda nafteeda way ka go'an tahay inay dadkaas sharcigooda la siiyo oo wadanimadooda dib u soo ceshadaan oo xaquuqdii ay waddanka ku lahaayeen ay yeeshaan.
Dowladda ayuu ugu baaqay in xiritaanka xeryaha qaxootiga ay u marto qaab sharci ah oo aan qofna lagu xadgudbin.
Dowladdana waxaan ka codsanaynaa qaxootigan meesha degan oo maalin kastaba la dhihi waa la xiri, wakhtigaasaa la xiri. Dowladda waxaan ka codsanaynaa qaxootiga xiritaankiisa, annaga haddaana deegaanka Dhadhaab waxba kama qabno, laakiin waxaan leenahay qaxootiga haddii la xirahayo waa in loo xiraa si nidaamsan. Waxaan leenahay dadka faraha ku jiraan ha laga bixiyo oo Kenyaanka ah. Waxaan leenahay dadka guur ku imaaday, hadduu nin guursaday gabar qaxooti ah oo Kenyaan u yahay ama gabar Kenyaan ay guursatay nin qaxooti ah, carruurtaa waxay xaquuq u leeyihiin inay Kenyaan yihiin. Soo saa ma ogidin? Ninkii naagtana ayagana xaquuq waxay u leeyihiin inay Kenyaan yihiin. Waxaan rabnaa kuwaana inay la ogaado intay yihiin, ayagana sharcigooda la siiyo. Waxaan rabnaa in la helo kuwa noqon rabaan inay ayada khiyaarkooda lagu celiyo. Wixii soo haro meelna aan u soconin oo 30 sano nala joogeenna, dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa inay siiyaan sharci caadi.
Doctor Daahiye ayaa waxaan macquul ahayn ku tilmaamay xiritaanka xeryaha Dhadhaab bisha lixaad ee sanadka dambe, sababtana wuxuu ku sheegay.
Waxaa la yidhi qaxootiga waxaa la xili bisha lixaad. Aniga aragtideeda hadda oo ma arko waddankan oo election gelahayo, dowladda oo mashquul ku noqonaysa election, bisha sideedna election ay tahay, bishii lixaad xero qaxooti in la xiri karo ilmaha. Laakiin waxaan codsanaynaa qaxooti iyo deegaanbo nabad aan ku wada noolaano. Dowladda Kenyana waxaan leenahay markii electionka dhammaado waxay kaloo ay suubin rabaan markaa kadib ha suubiyaan, insha Allah.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.